Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda oo meel kastood caalamka ka joogtaanba halka aad naga daawanaysaan waa Ilays TV. Daawadayaal, caweyska fiidnimo ee Ilays TV na waxa uu ka koobnaan doonaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamijka bandhiga Ilays TV iyo barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarinay shirweynaha ururka OYSU ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta. Marka hore see daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, qodobada warkeena fiidnimo ee caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid a dagaalo ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysiga Itoobiya deegaanada Atoorka, Balli Abaad iyo Raybadley, lagagana dilay askarta gumaysiga Itoobiya 26 askari. Howlgallo ay si wadajira ugu qaadeen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka hawaarintu deegaanada Ceelxaar, laguna soo xidhxidhay dad tiro badan. Shirkii ururka midowda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya ee qaaradda Yurub oo lasoo gabagabeeyey, iyo jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeeniya ee wadamadaasi Basifiga oo iyagana shir ugu soo gabagaboobay magaalada Melbourne ee gobolka Victoria. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal warkeena fiidnimo ku daawan doontaan. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinaysa dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee ku sugan ciidda Ogaadeeniya. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa waxay ka kala dhaceen deegaanka Atoorka, Balli Abaad iyo Reybadley oo saddexduba ka wada tirsan yihiin gobolka Jarar. Dagaaladaasi ayaa waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 26 askari, halkaa tira intaasi ka badana lagaga dhaawacay. Dagaaladaasi ayaa waxay u kala dhaceen 4-tii bishan 2015-ka Atoorka oo degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar ka tirsan dagaalaad culus oo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya oo iyagu halkaasi saldhig ku lahaa, waxaa lagaga dilay askarta gumaysiga 15 askari, halka 20 kalena lagaga dhaawacay. 4-tii bishan 2015-ka Balli Abaad oo ka tirsan degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya oo fadhiisin halkaasi ku lahaa lagaga dilay 4 askari, 6 kalena waa lagaga dhaawacay. Isla habeennimadaasi Raybadley oo degmada Dhagax Buur ka tirsan weeraray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo ku qaadeen kuwa gumaysiga Itoobiya oo halkaasi iyagu rabay in ay fadhiisin ka samaystaan, waxaa askarta gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 6 askari, halka 8 kalena lagaga dhaawacay. Dagaalada u dhexeeya ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee iyagu dhibaatada faraha badan ku haya wadanka Ogaadeeniya ayaa ah kuwa si joogta u dhaca, waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya ay dagaaladaasi kala kulmaan khasaare lixaad leh. Wararka naga soo gaadhaya caasimada gobolka Jarar Dhagax Buur ayaa lagu soo waramayaa in ay si wada jir ah uga baxeen magaaladaasi Dhagax Buur ciidamo huwan oo ka kooban kuwa gumaysiga Itoobiya iyo kooxda hawaarinta, una baxeen deegaanka Ceelxaara oo isagu ka tirsan gobolkaasi Jarar. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa howlgalkaasi ay ku qaadeen deegaankaasi Ceelxaar waxay kusoo xidhxidheen dad tiradoodu ka badan tahay 50 ruux. Dadkaasi ayaa waxaa loo soo qaaday tiro ka mid ah magaalada Dhagax Buur ee caasimada gobolka Jarar, waxayna magacyadoodiina soo gaadheen dadka kale ah Cabdi Xaashir, Shaafi Ow Cismaan, Shukri Ow Maxamed, Afyare Ow Maxamed, Khadar Fanaash, Nuur Gaal Eri, Cabdulaahi Cabdi Guray iyo Genay Cabdulaahi Cabdi. Tiradan badan ee shacabka ee laga soo xidhxidhay deegaanka Ceelxaar ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan boqolaal kun oo shacabka Ogaadeen iyo ka mid ah, kuwaasi oo iyagu ku dhibaataysan jeelasha tirada badan ee Ee ku yaala waddankaasi Ogaadeeniya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta ka dhigteen wakiilada gumaysiga Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in magaaladaasi la keenay laba horjooga oo ka tirsanaa kooxda hawaarinta ee iyaga loo abuuray dhibaataynta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Labadaasi horjooga ayaa horay uga howlgeli jiray deegaankaasi Dhagaxle, waxaana lasoo qaqabtay kadib markii ay 2 toddobaad ka hor dileen laba nin shacabka deegaankaasi Dhagaxle. Laba ka mid ah horjoogayaashaasi oo lagu kala magacaabi jiray Cabdi Farey iyo Axmed Nuur, kuwaasi oo kala xukumayay laba gacanta oo ka tirsan maleeshiyaadka hawaarinta ku sugan duleedka bariga magaalada Dhagaxle, waxaana maalintii Jumcadii ay u gudbiyeen magaaladaasi Jigjiga, halkaasi oo wixii ka dambeeyey Jumcadii ay ku xidhnaayeen xerada ciidamada gumaysiga Itoobiya ee Garab Case. Waxaana la filahayaa in maalmahan soo socda raggaasi loo dhaadhiciyo jeelka ku yaala magaalada Jigjiga ee lagu magacaabo Jeel Ogaden, oo ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo meelo kala duwan oo waddanka Ogaadeen laga soo ururiyey, kuwaasi oo intooda badan ay nimankani qayb ka ahaayeen soo gelidda dadkaasi shacabka jeelkaasi. Waxaa magaalada Melbourne ee caasimada gobolka Victoria lagu soo gabagabeeyey shirweynihii jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeeniya ee wadamadaasi Basifiga oo iyagu socday labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobahaya wariye Axmed Cabdulaahi.
Ogaade iyo jeesh baa u kacay iyo jabaabiire, ragga jeeni qaarsaday hubka jilib dhigeen liicin, jijadii waraabaa ragga jeexdin uga dhaartay. Allaylehe jarridii oo manayd way hanjabiyeene, rabow jawxanoo daasamay nala jeclaadeene, rabow jawxanoo daasamay nala jeclaadeene. Addoonsiga in badan soo jireen nalagu jaanjaamay, Jigjigiyo hadduu nabab ka furo laamiyo isjiidha, jirjirada shiniiliyo hadduu jarar barwaaqeeyo, jaleel iyo hadduu daharay iyo jiidahara doolo, jambiyaal ka wada taagay iyo daaro kala jiidan. Hadduu jiidka webigiyo goday malab ka soo jeexo, jarratii iyo haddii aan abdheer maadh ku kala joogsan, jambacyadiisa liibaan haddii dheeman laga jeebo.
Waxaa maalintii shalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 5-ta bisha afraad 2015-ka abaarihii 5-tii galabnimo ka furmay hawl weyn oo loo aasteeyey inuu ka dhaco shirka jaaliyadaha Basifiga, waxaana shirka martigelisay jaaliyada Soomaalida Ogaadeeniya ee Melbourne. Waxaa shirkaasi rasmi ah u furay guddoomiyaha jaaliyadda ee Victoria, waxaana shirka lagu lafaguray qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya ee ay hormuudka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyadoo laga warbixiyey waxqabadka jaaliyadda Victoria oo ah jaaliyad ku caanbaxday fashilinta tabaha qarsoon iyo kuwa muuqda ee gumaysatada Itoobiya ay u soo safriso dalkaasi Australia. Waxaa sidoo kale shirka ka hadlay iskuduwaha Basifiga, halgame Aadan Ibraahim Cabdiraxmaan Aadan Dakhare, oo isagu horeyn u mahadnaqay jaaliyadda Basifiga iyo sida qiimaha leh ee ay uga soo qayb galeen. Waxa uu iskuduwaha sawir fiican ka bixiyey sida jaaliyadaha Basifiga uga howlgalaan isku xidhkooda iyo dadaalkooda, iyo sida dhow ee ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa gumaysiga ee guda iyo dibadba. Waxaa iskuduwaha caddeeyey in jaaliyadaha Basifiga ay yihiin jaaliyad lafdhabaruwa halganka Soomaalida Ogaadeen, waxuuna kula dardaarmay in dadaalkooda ay sii labanlaabaan inta laga hananayo guusha kama dambaysta ee xorriyadda Ogaadeeniya. Intaa kadib waxaa madasha lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda waqooyiga Australia, halgame Asad Cabdulaahi, oo salaan kadib u mahadceliyey jaaliyadda martigelisay shirka Melbourne. Waxaa sidoo kale shirka ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, iyagoo uga warbixiyey xaaladda halganka Ogaadeenya iyo maanta meesha uu marahayo.
Waddankaasi Sweden caasimadiisa Stockholm waxaa lagu soo gabagabeeyey Shirweynihii ururka midowda dhalinyarada ah iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya ee qaaraddaasi Yurub. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay marti sharaf fara badan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Mas-uuliyiinta ka socotay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna hogaanka abaabulka iyo arrimaha ururka, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar. Wuxuuna shirkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo taabanaysa meelo badan iyo marxaladihii uu soo maray halganka ay maanta hormoodka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaana dictoorka khudbadiisii ka mid ahayd sida tan.
Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi walba waxaa la yidhi meeshu roobku ku reemo ya ramaas buu ka soo baxa, ramaas buu ka baxshaa, yani doog baa ka soo baxaya. Meeshii uu haweenku ku reemaanna raadkooday mariyaan, yani meeshay aada ugu taamaan way aadayaan. Shacabkii Soomaaliyeed wuxuu aada ugu taahay, ugu taamaya oo isku wada raacay in Etoobiya gumaysato. Shacabkii Soomaaliyeed wuxuu isku raacay oo haddaad weydiiso inay Etoobiya cadowgooda tahay, laakiin maxaa hadhay oo keliyata inay tidhaahdo okay, aynu dee tallaabo ka qaadno. Labadii kale waa okay, Etoobiya way haysataa, waa la ogolaaday, dee way tigareeyeen inay Etoobiya cadowgooda tahayna way tigareeyeen, laakiin maxaa hadhay? Inay ula dagaalamaan oo keliya. Halkaasuna taasay
Shirkaasi oo maalintii shalayta soo gabagaboobay ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo kala duwan, waxaana warbixinta go'aamadaasi noo soo diray waryaheena waddankaasi Sweden, Bishaar Xasan, waxaana inoo soo koobaya wariye Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Caasimadda dalka Sweden ee magaalada Stockholm ayaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii ururka dhallinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya ee qaaradda Yurub. Shirkan oo muddo 3 maalmood ah socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshe shaqeed iyo weliba istiraatiijiyadda cusub ee ururka OYSU, iyadoo sida ay xuseen guddiga qaaraddu ay hadda kadib la iman doonaan nidaam shaqo oo ka duwan kuwii hore, islamarkaana horumar gaadhsiin kara halganka ay Jawxo hormuudka ka tahay. Dhanka kale, hoggaan ku-xigeenka arrimaha ururka iyo abaabulka ee Jawxo, Mudane Xasan Macalin, ayaa sheegay in 23-ka bishan Abriil aynu ku jiro baarlamaanka wadamada Yurub lagaga hadli doono xaaladda waddanka Ogaadeeniya, iyadoo la filaya inay ka qaybgeli doonaan dadweyne aad u fara badan oo soo gudbin doona tacadiyada iyo dhibaatada ay dowladda gumaysiga Etoobiya ku hayso shacabka Ogaadeeniya. Shirkan ayaa waxaa ka soo baxay qodobo iyo go'aamo dhaxalgal ah, waxaana ka mid ahaa go'aamadaasi kasbashada ardayda iyo ururada dhallinyarada ah ee heer dal, laba jibaarka waxqabadka guud iyo gaar ahaanba ee OYSU ee Yurub, samaynta guddi wareegta lana xisaabtanta OYSU heer dal, abuuridda mashaariic kala duwan sida suuqgeynta qadiyadda Ogaadeeniya iyo kasbashada beesha caalamka, xoojinta fanka iyo suugaanta iyo weliba saxaafadda heer adduun iyo mid qaaradeedba, carbinta iyo tababaridda dhallinyarada ah sida in la baro hiddaha iyo dhaqanka ay gaarka u leeyihiin. Shirku waxa uu baaq u diray beesha caalamku inay faragelin degdega ku samayso dhibaatada joogtada ay ciidamada gumaysigu ku hayaan shacabka aan isdifaaci karin ee Ogaadeeniya. Iyo ugu dambayntii, shirku waxa uu cambaareeyey falalka waxshinimada iyo arxandarrada leh ee taliska wayaanaha iyo dabadhelifkiisu ka wadaan Ogaadeeniya. Shirka ayaa kusoo dhammaaday guul iyo jawi farxadeed, waxayna dhallinyaradii isaga kala timid qaaradda Yurub ku ballameen waxqabad joogto ah iyo in la laba jibaaro waxqabadkooda halgan.
Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno warka caalamka iyo Askari Cabdulaahi, intaynaan barnaamijyadeena kale u gudagelin, haatana balaan ku yarnasan oo kaalimihii sugaanta. Waxaana idinku soo maqan hees cusub oo loo qaaday ururka OYSU, waxaana inoogu luuqeynaysaa fanaanada qaranka Ayaan Halgan.
OYSU haddanahay geesiyada halgamaye halabeeyey timahe hubka noo xambaaraan hareertooda joognaa. OYSU haddanahay geesiyada halgamaye.
Joogta. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Iyo heegan, iyo heegan joogta. Iyo heegan, iyo heegan joogta. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul. Gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul.
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno heestaasi, haatana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Ilays TV iyo Galad Xasan.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga Ilays. Barnaamijka Bandhiga Ilays waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, mashruuc kusheega loogu magac daray Abaay ee isu bedelay dhaca iyo boobka bulshada Ogaadeenya. Daawadayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, mashruucani loogu magac diray biyo xidheenka Etoobiya amaba Grand Renaissance Dam waxaa hindisay dhiigyacabkii Meles Zenawi sanadii 2009-kii. Waxaase si rasmi ah uu u dhagax dhigay dhiigyacab Meles Zenawi 2011-kii bisha Abriil markii ay ahayd 2. Xilligaasi wixii ka bilowdayna waxaa mashruucaasi uu ahaa mid si weyn ay maamulka wayaanuhu ugu taamayeen in ay hirgeliyaan. Mashruucani oo iska ahaa riyo ayaa waxa ay wayaanuhu qorsheeyeen in lacagtiisa ay ka aruuriyaan dalalka reer galbeedka, balse taasi waa ay socon weyday. Waxaana markii dambe ay maamulka wayaanuhu u jahaysteen una jeedsadeen sidii ay dadka shacabka ah ooga aruurin lahaayeen dhaqaale ay ku hirgeliyaan mashruucaasi. Mashruucani loogu magac daray Abay amaba Grand Renaissance Dam waxa uu ku yaalaa gobolka Benishangul Gumuz, qiyaastii meel u jirta 15 kilomitir xadka u dhexeeya Etoobiya iyo dalkaasi Suudan. Waxaana mashruucaasi ay sheegtay Etoobiya in ay ka soo saari doonto koronto gaadhaysa 6000 oo megawaad, taasi oo ay sheegtay in ay noqonayso mid dalal badan oo Afrikaani ay ka faa'iidaystaan. Riyada Etoobiya waxaa kale oo ka mid ah in mashruucaasi uu noqonayo kan ugu weyn ee Afrika oo dhan ku yaala. Waxaase hanka iyo hamigii Etoobiya been yidhi hoosna u dhigay kadib markii ay xukuumadda Masar si caddaan ah uga hortimid gebi ahaanba qorshahaasi ay Etoobiya wadato, iyada oo Masaaridu ay sheegeen marnaba in aanay ogolaanaynin in dhibic ka mida biyaha webiga Niil in la leexsado, taasi oo ay sheegtay in iyadu ay xaq u leedahay. Haddaba muran iyo isjiijiid badan kadib Etoobiya waxa ay gaadhay heer quus ah, waxaana gebi ahaanba salka dhulka ku dhuftay mashruucaasi ay hanka weyn u hayeen, lacago fara badanna ay kaga aruursadeen dadka shacabka, gaar ahaan Soomaalida, oo ay dibad iyo gudaba ku bilaabeen dhaqaale aruurin xaddhaaf ah, iyada oo qof kaste laga qaadayo lacag aan tabartiisaba ahayn. Gumaysiga Etoobiya ugu dambayntii waxa uu xaqiiqsaday in mashruucaasi aanu soconaynin kadib markii dowladda Masar ay tallaabooyin qallafsan kala hortagtay, ayna sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin Qorshaha ay Itoobiya ku dhisanayso biyo xidheenkaasi. Haddaba dabayaaqada bishii ina dhaaftay ee March ayaa dowladaha Itoobiya, Masar iyo weliba dalka Suudaan waxa ay heshiis ku gaadheen magaalada Khartuumkaasi oo dhigaya in dowladahaasi saddexda ahi ay iska kaashadaan dhismaha biyo xidheen cusub oo ay wada yeelanayaan, khayraadkiisana ay wadaagayaan. Maamulka Wayaanaha oo arrintaasi xaqiiqsan ayaa mar kale waxa uu isku dayey in uu qorshahaasi hirgeliyo, balse dowladda dalkaasi Masar ayaa waxaa wasiirkeeda waraabku uu sheegay in marnaba aanay Masar u cuntamaynin wax ka yar in la joojiyo biyo xidheenkaasi. Haddaba maxsuulka iyo ujeeddada barnaamijkeenna ayaa waxa ay tahay qorshaha Itoobiya ay kaga aruursanayso dhaqaalaha tirada badan shacabka Soomaalida ah, iyada oo gebi ahaanba Itoobiyaanka kale dibad iyo gudaba aanay xitaa kaba warahayninba mashruucaasi ay wayaanuhu ku baadayaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Bishii ina dhaaftay ee Maaja, koox uu hor socday horjoogaha maamulka Jigjiga ayaa waxa ay dalka Maraykanka ugu baxeen sidii ay mashruucaasi fashilmay dhaqaale ugu aruursan lahaayeen ay iyagu jeebka ku shubtaan. Taasi markii ay socon weydeyna, isla dabayaaqada bishii ina dhaaftay 28-keedii waxaa guud ahaanba waddanka Ogaadeenya ka bilowday qorshe ballaadhan oo ay wayaanuhu shacabka Soomaalida Ogaadeenya kaga aruurinayaan lacago tiro badan oo xaddhaafa, iyada oo qof kaste oo reer Ogaadeenya ah miyi iyo magaalaba lagu xukumay in uu bixiyo lacagtaasi ay ugu magacdareen gadashada amaba boundiga Abay, taasi oo gebi ahaanba aanay waxba ka jirin. Haddaba shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo ah shacab dulman ayaa waxa ay ku qasbanaadeen in ay bixiyaan dhaqaalaha ay wayaanuhu ka aruursanayaan magaalooyinka, tuulooyinka iyo weliba deegaamada kala duwan ee waddanka Ogaadeenya. Ayaa mashruucaasi si rasmiya uu uga bilowday, iyada oo xitaa dadka xoola dhaqatada ah laga aruuriyey xoolo nool nool oo la sheegay in ay qayb kaga yeelanayaan biyo xidheenka fashilmay ee Abaay. Haddaba shacabka Soomaalida Ogaadeenya qorshahaasi markii uu maray ayaa waxaanu xidhiidh la yeelanay mid ka mid a dhalinta Soomaalida Ogaadeenya, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada Jigjiga, gaar ahaan xafiiska dakhliga ee magaalada Jigjiga, kaasi oo ka mid ahaa muwaadiniintii sida qasabka ah ama xoogga ah looga qaaday lacagaha baadda ah ee lagu dhacayo shacabka Soomaalida Ogaadeenya hantidooda.
Walaal, waan ku dhawahay, aad baad u mahadsan tahay.
Bal waxaad wax nooga sheegtaa waxa la yidhaahdaa boondiga iyo qaabka dadka looga iibinayo.
Walaal, boundigan wax jira ma aha, waa barnaamij ay dad gaara oo dana gaara leh ay wataan. Waa qorshe ka jira uun kilalka shanaad. Kilalada kale ee Itoobiya nalama qabaan. Haddii aan nahay shaqaalaha Itoobiya, shaqaalaha Kililka Shanaad, hawl noogooniya weeyaan. Haddana waxayba keeneen inay ku dhaadhiciyaan baadiyihii oo dadkii ayada joogay ay xoolo ka qaadaan. Waa marka barnaamijkaasi waa barnaamij dad dan gooniya leh ay wataan weeyaan.
Waa tahay, lacagaha dadka laga qaadayo waa lacaga noocee ah? Maxaase qofka marka lacagta laga qaadayo loogu bedelayaa?
Walaale, waxaan suurtagal ahayn oo aqliga bini'aadanka ee saliimkii uu garan karo oo qofkii hadda lacag laga qaado waxaa la leeyahay weliga abaydaad wax ku leedahay. Taasina qof walba oo wax garanayo, Ilaahay maskax siiye, uu garanaya wax suurtagal iyo wax dhici kara toona inaan ahayn. Ninka ayada ariga la jooga aan tuuladiisii waxba ka ogeyn, weliga abaydaa wax ku leedahay xoolaha lagaga qaadayo wax suurtagal inaan ahayn waad garan kartaa.
Waan gartay. Idinka shaqaalaha ah maxaa laydinka qaadaa? Lacaga meeqa dhan baa laydinka qaadaa?
Anigu waxaa ka shaqeeyaa xafiiska dakhligan ka shaqeeya ee magaalada Jigjiga. Waxaan qaataa lacag 1000 bir ah. Lacagta 1000-ka bir ah waxaa laga qaadaa 200 oo bir.
Waan gartay. Shaqaalaha oo dhan marka ma sidaa camal baa mise waa la kala lacag badan yahay oo qofba in baa laga qaadaa?
Me, waa la kala lacag badan yahay oo aniga weliba hadda qaab dadka loo naxariistay baan ahay.
Waan gartay. Itoobiyada kale marka laga yimaado, waxaana kililka shanaad maamulkiisa loogu yeedho, iyagana idinla qabaan oo kililada kale ee Itoobiya waase ma bixiyaan lacagtan?
Maya walaale, xerar ma dhaafsana hawshani, xerar ma dhaafsana. Xerar ilaa waxay ku eg tahay Kililka Shanaad yay ku go'an tahay. Waa dad dano gaara leh oo iskaga dhaadhicinaya, macnaha nimankan Tigrayga ah ee waddanka haysta iskaga dhaadhicinaya hawshan wata.
Waan gartay. Idinka ma diidi kartaan oo haddii Qofku uu diiday lacalla, maxaa imaanaya ama maxaa qofkii ku dhacaya?
Walaal, diiditaan iyadu taasi ma oo waaba qasab oo waxaan haddii aad xitaa ka hadasho waxaad ku waayeysaa shaqadaada. Markaad ugu yartahay baad shaqadaada ku waayeysaa haddayna waxyeelo kaleba kaa soo gaarsin.
Waraaqaha dadka la siinayo maxaa ku qoran oo qofka warqadii la siinayo maxaa lagu qorayaa?
Warqadda waxaa ugu qoran micnaha inuu nin qof yahay muwaadin oo Etoobiyaan oo uu webiga Abayna wax ku leeyahay, sidii micnaha qof meel kale wax la sheergaraystay oo intii lacagu meel dhigtay la yidhi lacagtaas halkaas faa'iido ku heli doontaa.
Waan gartay. Haddii marka Itoobiyadii kale ayna ka jirin, gobollada kale ee waddanka Ogaadeenya sida Qabri Dahar, Dhagax Buur, maxaan ku idhaahdaa, Towardheer, Beri, iyaguna ma ka jiraan?
Walaale, saan hore kuugu sheegayba, gobolladii intii iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii intii laga tegayba dadkii duurka joogay ee baadiyaha joogay ee xoola dhaqatada ahaa ee hawshu gaadhay, oo nin walba intii meel gurigiisii loogu tagay la leeyahay webiga Abayood wax ku leedahay, warqadana waa lagu siinayaa, xoolaha intaa la ekeen.
Waan gartay. Marka dadku say u arkaan, dareen noocaa ahay dadku ka bixinayaan?
Dadku dareenka ay u arkaan, qof walba oo dee qof walba Ilaahay baa aqli siiye, qof walba uu garanayaa waxaan inaanu wax soconaya ahayne naftiisa iyo lafihiisa iyo noloshiisa uu ku badbaadsanayo uu u samaynayaa hawsha iyo cabsi darteed.
Waan gartay. Hawsha marka yaa wada oo dadka ku qasbaya? Ma maamulka kililka mise waxaa weheliya saraakiil ciidamada Itoobiya ka socda?
Waxaa weeyaan walaale, waa maamulka kilalka iyo nimankan ay hoos tagaan ay laftooda xitaa tallaagada ka ah dowladda Itoobiya ee Herar fadhiya ee Abraham u weya.
Waan gartay. Marka ma isleedihiin dadka lacagaha laga qaaday webiga waxbay ku leeyihiin oo lacagahooda way heli doonaan hadhow haddiiba bahalkani uu hirgalo?
Si kasta uu hirgalo, ninka tuuladiisii aan waxba ka ogeyn webiga Abaya Itoobiya bartankeeda ku yaala wax laga siinayna jirin, qof walba oo aqli lihi wuu garanayaa. Marka qof walba cabsi unbaa ku kalifaysa ee qof walba oo aqligiisa uu ku garanaya waxaan laga qaadaya inay baad uun tahay, nooc baada weeyaan.
Waan gartay. Laakiin dadka markaad kaba soo qaada hadda shaashadaha TV-yadoo kale waxaa laydinka arkayaa idinkii shaqaalaha ahaa oo ku faraxsan oo le waxaan gadanaynaa wixii la dhihi jiray boundigii Abay yaan gadanaynaa oo qayb baan ku yeelanaynaa, idinkoo lahaa laydin arkayaa. Dareenka noocaasa miyaanu ahayn dareen jira?
Walaala, dareen jira ma aha oo qof walba oo dee cabsi hayso waad garan kartaa. Qof cabsi hayso wax walbaa ka suurooba. Hadda haddii intaan qori kugu hayaan ku idhaahdo waxaas ii samee, waa inaad ii samaysaa ku qasban tahay.
Haddaba intaasi haddii aynu kaga gudubno waddanka Ogaadeniya iyo muwaadinkii aanu waraysiga la yeelanay, kuma eka oo keliya dhaca iyo boobka shacabka Soomaalida Ogaadeniya ee gebi ahaanba maamulka wayaanuhu waxa ay lacaga baad ka aruursadaan shirkadaha waaweyn iyo weliba ganacsatada Soomaalida ah ee gobolada dalkaasi Soomaaliya, iyaga oo qurbahana sidoo kale ay ka wadaan abaabullo ay dhaqaale uga aruursanayaan ganacsato Soomaaliya, gaar ahaan kuwa iska leh shirkadaha xawaaladaha ah ee waaweyn iyo qaar ka mida warbaahinta Soomaalida ayaa waxa ay bixiyeen lacago aad u tiro badan oo boqolaal kun oo dollar ah, taasi oo ay sheegeen in ay qayb kaga yeelanayaan mashruuca biyo xidheenka Itoobiya ay ka wado galbeedka dalkaasi, kaasi oo gebi ahaanbaa fashilmay. Haddaba shacabka Soomaalida Ogaadeniya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxa ay noqdeen kuwo gebi ahaanba ku hoos dulman gumaysiga Itoobiya, iyada oo dadkii kale ee Itoobiyaanka ahaa, sida aad ka maqlayseen waraysiga aanu la yeelanay muwaadinkaasiba, aanay kaba warhaynin, shilin lacagana uusan kaga bixinin. Ganacsatada waaweyn iyo maalqabeennada dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa gebi ahaanba in ay ku gacan saydheen, iyaga oo la socda xaqiiqda ah in aanu soconaynin mashruucaasi ama biyo xidheenkaasi beenta ah ee dadka lagu dhacayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaana noqday meelay joogaanba kuwo u dulman gumaysiga Itoobiya, dhaca iyo boobkiisana mar walba u nugul. Akhyaarta hawada nagala socotay, intaasi ayaan ku soo afjaraynaa barnaamijkii Bandhiga Ilays ee cawaysnimadan caawa ah. Tan iyo inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, nabaday.
Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Dhanka iyo qaaradda Yurubna, shirweynihii ururka OYSU ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey wadanka Sweden. Barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarinay, kusoo dhawaada daawadayaal.
Waxaan salaamayaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Dr. Maxamed Ismaaciil Cumar, ahna gudoomiyaha ururka arrimaha ururka iyo abaabulka jaaliyadda. Waxaa kaloo isna aan rabaa inaan soo dhaweeyo salaamo la taliyaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar. Waxaan rabaa isagana inaan soo dhaweeyo aan salaamo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha ururka iyo abaabulka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Xasan Macalin Xasan Maxamed Macalin. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan kaloo salaamayaa maaragtay madaxda kale iyaguna Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo golaha dhexe ah oo fara badan oo aanan tirin karin magacyadooda, inta maaragtay Sweden degan iyo kuwa maaragtay dibadda nooga yimidba waxaan leeyahay soo dhowaada. Martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay shirkan maaragtay meelaha dheerdheer ka yimidna waxaan leeyahay iyagana waan u mahadcelinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan maaragtay programkeena inoo daadihin doonaa ururkii dhallinyarada oo shirkan muhiimadiisa iyagu ay leeyihiin. Keliya waxaan rabaa inaan furro oo aan maaragtay soo dhaweyno martideenna sharafta leh. Markasaa iyo gacmo furan kusoo dhowaada iyo qalbi furan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye kelimadii aan kusoo talagalay aan lahaa aada halkan ka jeedisid, nus waxaa qaadanaya farxadda. Waxaan farxadda markaan leeyahay, waxaa ii muuqanaysa inuu halgankeennii guulaysanayo, sababtoo ah halgamada guulaysta Lagu gartaa markuu halgankaas uuna daba go'nayn maaragtay isdaba raacayo, jiilba jiil kala wareegayo. Laakiin haddii intii halganka la bilaabo uu istaago oo ayna silsiladu ishaynin oo wax waayo aragahoo la kala dhexlaya jirin oo cid ku barbaartay intii hore haddana wax kusii kordhisa ayna imaanin, halgankaasu ma guulaysto. Haddii uu guulaystana, ma maqlaysaan horta bahalka waa iska dhigay anaa cod dheer oo halkaana. Haddii uu guulaystana wuxuu iska noqonayaa midun maad aragtay aan guulba sii dhalinin, sida Soomaaliya oo kaleeto. Leanna dal intuu xor ahaa deedna xornimadiisiiba ay baaba'day oo dad intay wax meel qabsadeen meeshii uga daray oo maxay ka daro dibi dhal noqday. Waxay ahayd waa waxaan la kala dhaxlin, la kala waayaaro oo wixii qoladii hore ay lahaayeen positive ama waxyaalihii ijaabiga ahaa iyo intay ku dareen deedna aan mabaadi ahaan loo ideolojiyad ahaan loo qaadanin weeye. Marka ay sidaas oo kale ay tahay, waxaan soo xusuusanayaa iyadoon Yurub ciduba ka joogin dadka waddankaas la gumaysto oo dalka Ingiriiska ay joogaan saddex qof yaan garanayaa, qaarkoodna ay markii dambe kala dhoofeen ay North America u gudbeen. Waxaa jira dadkiinan hadda halganka ku jira oo aan ogahay inay shirkan aad maanta isugu timaadeen ay waran sawaariikhda lagu garaacayo Yaman ay cadowga uga daran tahay. Waxa weeyaan maydaan jirin markuu halgankeenuna bilowday, gaar ahaan fayskiisan hadda ay ONLF hogaaminayso. Maydaan jirin, waad ku barbaarteen, laakiin weli faan noole faro kama qodna. Intaas keliya kuma filla. Waxa weeyaan idinku qudhiinu inaad raad ka tagtaan, waxaanad raad uga tegi karaysaan haddii aad halganka wadaan ood sii joogtaysaan ood muxuu ahaa rib maxaa la yihahdaa aad aada usii yani maad aragtay usii cilmiyeysaan caalamka cusub eed idinku la korteen, luuqadaha cusub, aqoonta aad yeelateen looga faa'iideeyo oo uu markaa ka fiicnaado siduu shalay ahaa maanta, siduu maanta yahayna berri ka fiicnaado. Leanna waayo araggaa cusub eed kusoo kordhiseen iyo xooggaa aad kusoo kordhiseen weeye. Intaasi waa waxoogaaga maaragta aan leeyahay.
Annaguna kollay anigu waxaan ninka ugu hor yidhaahdo ogow ogow Ogaadeeniya xor weeye, ogow awooddii goday xor weeyaan, abuurkii qalafana xor weeyaan, armigii qarijaqood xor weeyaan, ilayskii dhagax buur xor weeyaan, Dirdhabe, Awaare, Shiniile, Jarar, Dhagax Buur, Dhanaan, Qarjaqood xor weeyaan. Heestaas waxaan sameeyey 90-kii ayaan sameeyey. Waxaan ku adkaysanayaa inaanan ka leexan lacag kastoo la ii ballan qaado inaan waddadayda ka leexan. Sababtoo ah waxaan ballan la galay ciidanka maanta hawdkaa ku jira ee dagaalamaya ee aan waxba cunin yaan ballan la galay. Ma aha inaan ballantii koob shaaha kaga doorto, ma aha, waa in lala heshiiyo dadka. Markaas anigu heshiiska ogola. Laakiin waxay u soo dhowdahay tartiib tartiib. Riwaayad inaad daawateen in kala moogiye. Riwaayad waxaa jirta la yidhahdo ma booskaygii baa laigu yimid nin waxaa la yidhaha hablay had baad guursan doontaa ya waa ma booskaygii. Waa nin muxuu ahaa habar sigaar qamri jaad wax walba cunto oo ilmaheedii ku tilmaamaysa balwad ee leedahay war aawa carruurtaadii, carruurtaydii haa waa kan waan cunayaa. Haye odagaagiina, odagayga waa ka waan shidanayaa. Marka meeshan badday hoos jiiftaa mogta meel badan. Markaasaa dad badan u yimaadeen oo ayaguna bad beerta soo galay. Waama booskaygii baa lagu yimid haa sababtii iskaalwa walle dib baa loo soo wada noqonaya.
Hadda waxaan dareemayaa dad badan oo soo laabanaya oo boosaskii ka soo xirxirmeen. Annagu laakiin meeshii baan taagana, waana loo imanayaa, waana loo imanayaa tartiib tartiib. Soomaalidana waxaan ka dhaadhiciyaa, annagu waxaan ku soconno ma aha qabiil, waxaan ku soconno waa hal mabda oo ah dhulka inuu noo xoro. Qabiil ma aha. Haddii qabiil la yidhaahdana qabiil soo ma aha, annagu dee Soomaali waa u dagaalamayna, adaaba ku dagaalamayaaba oo calanka wuxuu ku dhex jiraaba, waa kan wuxuu ku dhex jiraa Soomaalita buluugga ah, wuxuu ku dhex jiraa calankii annaga aan doonayno xornimada, laakiin adinka calankiina wuxuu ku dhex jiraa calanka gumaysiga. Marka adigu Soomaali haddaad tahay kuwaa raac, ama haddaad Soomaali tahayna annagana soo raac. Marka anu Soomaali baan, fanaan Soomaaliyeed baan ahay, maysan ahayn qabiil maaha. Waxaynu waa weligeenna waxaanu ahayn annagu gobonimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed, soo ma dhihi jirin? Ha, okay. Haddana waxaan leeyahay gobonimo doonka ONLF ee galbeed, gafka uma dulqaataan, gardarada ma yeelaan, geerida ma diidaan.
Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul,
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul, waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Haddanahay geesiyada halgamaye halabeeyey timahe hubka noo xambaaraan hareertooda joognaa. Oo waayasyu haddanahay geesiyada halgamaye halabeeyey timahe hubka noo xambaaraan hareertooda joognaa. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Iyo heegan, iyo heegan joogta, iyo heegan, iyo heegan joogta. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Iyo heegan, iyo heegan joogta, iyo heegan, iyo heegan joogta. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, heryada gumaysiga inaan horay u tuuro, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul, gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul,
Waa guul, waa guul, hadafkeenu Guul waa guul waa guul, hadafkeenu waa guul.
Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, intaas waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijkii Caweyska Ilays TV. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.